Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaaya sheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Siyaal kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ku dhagaysan doontaan caawa waxaagu waaweyn. Beesha Jajeelo oo xoolo nool ay ugu talagaleen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ku wareejiyey guddiga tacsida Ugaas Xasan. Agaasimaha cisbitaalka Mardiini oo ka warbixiyey ama ka hadlay xaaladaha cisbitaalka iyo dadka bukaanka ee la keenay caabuqa COVID-19 isbitaalkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo daahfuray ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Feefeer Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ay diyaar u tahay in ay sii wadi doonto wadahadalada lagula jiro mucaaradka dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan ciidamada Sacuudiga oo soo riday tobaneeyo diyaaradood ay Xuutiyiintu ay lahaayeen.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo. Waa habeen Axad ah, taariikhda milaadiyaduna ay ku aaseysan tahay 7da bisha saddexaad sanadka 2021. Warka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay odayaasha dhaqanka beesha Janjeele ayaa xoolo ay ugu talagaleen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ku wareejiyey ee guddiga tacsida Ugaas Xasan, Allah u naxariistee. Sida warbixinta warkan nagu si amaqaadaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Beesha Jajeele ayaa maanta 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale 114 kutub oo Qur-aanka Kariimka waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Odayaal, siyaasiyiin, waxgarad matalaya beesha Jajeele oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay xoolahani ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waan u ducaynaynaa, wax kaloon awoodna ma laha. Waa jecleen inuu nala joogo, laakiin qof walba wakti buu leeyahay, waktigiisa ayaa intaa ku ekaa. Waxa keliyan awoodna waxa waaye inaan u ducayno. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannatu firdowsi Allah ka waraabiyo. Waxaan u soo istaagay inaan ugaaska u tacsiyeeyo oon u ducayno. Waxaan leeyahay walaalahay Xawaadle, ugaaska waa naga wada dhintay, waa ka wada xanuunsannay, laakiin waxaan ku sabraynaa dad islaamaan nahaye inuu qof walba waqti leeyahay.
Marka ugu horrayso waxaan mar labaad ka tacsiyeynaynaa ugaaskanagi oo ugaas ree Hiiraan ahaa oo aanan ahayn ugaas beeleed ayaan rabnaa maanta mar labaad inaan ka tacsiyeyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa ugaas naga wada baxay, waa ugaas aad iyo aad noogu qaymo badnaa, waa ugaas aan marnana la ilaabi joonin taladiisii wanaagsaneed Iyo dhaqankii ummadda reer Hiiraan uu ku hogaaminayay aan marna la ilaabi doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagana gadaashiis inuu Ilaahayna fidnaynin.
Qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo madasha ku sugnaa ayaa guddoomiyey xoolahani, waxaanay u mahad celiyeen beesha Jejeele.
Waxaa weeye walaalahan, waa mahadsantihiin. Kuwa isku soo gurmada Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Kuwii macnaha isbarbare Allaha naga dhigo. Sidaad barga u soo gurmateen, horena waa soo gurma jirna. Hadday Xawaadle doon jirta, Jajeela doon, Gugundhaba doonna waa timid.
Reer Jajeele waxaad keenteen 10 geela iyo 114 kitaab. Annagana filawaysa nagu maahan, adinkana faana nagu maaha. Horaan isku soo gurma jirno. Warka waxau batay waa dib aan u dhacnay, dib uma dhicinaha. Gogashaad leedihiin. Gogashii marti dadkii u soo tacsiyey ugaaska waa kala dirnay. Dadkii kala diroo Xawaadlii kala diraad la midtihiin. Gogashii aad laabid rabto, gogashaad wax ka laabteen. Waxaadna dib ugu dhacdeen gogashaad sugaysa inaad laabtiin, gogashiin haddaad laabteen. Waxaan inii galnayna sheegi mayno, waxaad noo gashayna sheegi mayno. Ugaaskiina Allah u naxariisto, mid khayr qaban Allah keeno, mid khayr qaban Allah keeno.
Intaas kadib Islow Cismaan Islow Sheekh Xasan oo ku hadlayay afka beesha Jejeele ayaa waxa uu u duceeyey Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, isagoona wakiil ka ahaa xoolahani maanta uu wareejiyey.
Waan daahanay, daahadaan daahanay, xumaan lama maqneen, annagaa kala maqneen. Wabarkii wuxuu naga jiraa halkaas naga jira dad dagaalami waxaas xaggeesa ku maqan yahay. Anigan reer Xamar baan iska hay, odayaashan meel kale ku laalan yihiin. Arrintaasaa maaragtay dib u dhacan ugu keenay, xumaan kale laguma maqneen. Waan daahanay, hormuud inaan noqonno oon soo hormarnay ahayd. Intaas horta raalli inoogu noqotaan doonaynaa. Haddii aan daahda la qabtaa, haddaan daahanay maanta aan diyaar nahay inay wixii magarata xumaanaha oo maaragtay hadday jireen iyo jaala wax ku maqnay maanta inaad maaragtay aad arrintaas ayada ka raali ahaataan baan doonaynaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta meelkii waa lagu kala tegey, tolkii maaragtay ergadii maxaan leeyahay tacsiyadii muddo ay fadhiyeen, annaga maaragtay dib u sii dhignay inay maanta raalli naga noqdaan, geelaas nagala wareegaan, kutubada nagala wareegaan, ayaga maaragtay haddii la yidhaahdo noo raalli noqdaan. Annaka magarata caloosha waan idin furan tahay, hormuud inaan noqonaan rabnay, dadka inaan soo hormarnaan rabnay, siba waxay naga noqdeen.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa daahfuray ceelbiyood laga hirgeliyay degmada Feerfeer, Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Salaan kadib.
Maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato ayaa maantay waxa ay degmada Feerfeer Soomaaliya si wadajir ah ugu dhagax dhigeen ceelbiyooda, kaasi oo ay biyaha ka cabi doonaan dhammaan dadka ku dhaqan degmada Feerfeer Soomaaliya. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda oo ceelkan maanta ay ka dhagax dhigeen u leeyahay shacabka ku dhaqan degmada Feerfeer Soomaaliya.
Salaan kadib, war waa dadkii iga horreeyaa yidhi, laba kelmadood baan rabaa inaan ku daro. Horta Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey waxaan Ilaahay kugu ilhaan oon Ilaahay kugu idmin ma samayn karaysid. Allahana waafajiyey inaan arrinkan dhaqaajinno ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hadhana waxaan u mahad celinayaa ganacsatada xaqiiqa gacanta weyne Ilaaha weyne ay suuragalka ka dhigtay in riigaani halkan yimaado. Kambaniga warmee Ecosystem contribution la isku daray oo ganacsatada iyo kambanigaas iyo kulli ayaa suurageliyey. Anugu qolada ugu jeebka yareedaan ku jiray aan u malaynayaa, laakiin waa bandhigaan lahay. Waxaan war halkaanay kaalaya, war waxaa nala hagaajiya. Yaa runtii waxaa markaad fakerto oo waxaa jira farxadii waa naxdin la yidhaah, farxadii waa naxdin baa la yidhaah. Waxaad aad ugu oomaneed ugu baahneed Markay isku suuragal kuu noqdaan, sibaa damiirkaagu sibuu isu beddelayaano. Markaan xasuusto arrinkan, xaqiiqa damiirkayga waa isbeddelaa. Waliba Ilaahay baa idinka abaalsiinaya.
Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu diyaar u yahay sii wadida wadahadalada mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu markasta diyaar u yahay sii wadida wadahadaladii uu la lahaa musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya si guud iyo sidoo kale si gaar ahaba, si loo gaaro heshiisyo iyo is-afgarad, dalkuna uu doorasho u aado, ayuu yiri afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraalka soo dhigay bogga Facebooka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay Muqdisho uu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Khamiistii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobo la xiriira geedi socodka hanaanka doorashada dalka. Mucaaradka ayaa dhowaan madaxweynaha ku eedeeyay in uu carqaladeynayo wadahadalada. Agaasimaha cisbitaalka Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jaaludiin ayaa ka warbixiyay xaaladda caabuqa faafaya ee COVID-19, waxaana uu sheegay in caabuqan uu yahay mid faafaya islamarkaana ee ka duwan kii hore ee sanadkii hore, waa sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in 1dii Febraayo ee sanadkan ama February ay la tacaalayeen caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay badan yihiin dadka sanadkan uu haleelay caabuqa COVID-19. Waa kan isagoo ka hadlaya xaaladda dadka uu haleelay caabuqa COVID-19.
Halkan waa isbitaalka Martini oo ah isbitaal public ah oo ay dowladda leedahay oo ka shaqeeya danta guud, siiyana adeeg caafimaad bukaanada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Laga soo bilaabo bishii February 1deedii ilaa ay hadda waxa aan aada ula daalaadhacaynaa oo la tacaalaynaa xanuunka COVID-19 oo aan galnay, maxaa la dhahaa, hirkii labaad oo runtii aada u saameeyey isbitaalka shaqadiisa, habsami socodka shaqada iyo adeegii loo bixinaya bukaanada intaba. Wuxuu kaga duwan yahay COVID-19-ka hirkan kii hore, waxaa badan hospitalization rate-ka oo ah dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 inta u baahan in isbitaal la jiifiyo aad ayay u badan tahay marka loo barbardhigo marxaladii hore. Sidoo kale dadka isbitaalka soo jiifanaya waxay u badan yihiin dad ku jira xaalad aada u daran, severe ama critical condition, oo u baahan daryeel aad iyo aad iyo aad, maxaa u adag. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay hirkii hore, mortality rate-ka aad iyo aad ayuu u badan yahay. Guud ahaan dalka xanuunka number aada u badan oo u dhow ama u dhigma intii sanadka hore la helay ayaa xanuunka laga helay. Sidoo kale isbitaalka wuxuu qaabilay bukaano ka badan 1,100 qof bisha February keligeed oo u imaaday bukaan socod, emergency, qayb la jiifiyey iyo in ku dhimatay intaba. Xanuunka nooca COVID-19 ee aan la tacaalayno waxaan u badinaynaa inuu yahay variantiga cusub ee ka jira ee hore uga dhacay wadamada South Africa iyo Ingiriiska. Marka la fiiriyo clinically sida uu xanuunka dadka u ridanayo iyo sidoo kale kaysaska imaada ama imported caseka waxa loo yaqaano inay marka hore ka imaadeen wadamadaas oo xanuunka laga sheegayo. Confirmation labka uu u baahan yahay waxa inaga caawinaysa WHO, maadaama genetics sequencega ama genome-aha genetic variation COVID-ka qalabka lagu baaro uusan dalka oolin, wadamo badan oo annaga nala midana uusan haysan. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala toddobaadkan inaan helno jawaabo 600 oo sample ah oo la diray variantiga COVID-19 ka aan la tacaalayna waxa uu yahay. Intaas markaa uga baxo xanuunka COVID-19, isbitaalka Martini wuxuu waajahayaa caqabada aada u culus oo la xiriira la tacaalidda bukaanka, laakiin waxa aan bixinaynaa sidoo kale dadaal aad iyo aad u badan oo extraordinary ah oo hadafkiisa uu yahay in la badbaadiyo bukaanka, maadaama xanuunku aada ugu faafay bulshada oo ay jirto community transmission baahsan oo uu guri walba galay oo aysan dadku kala fogeyn, aysan isticmaalin public health measurementska sida maskiga, gacmo dhaqashada, Oo ay goobaha laisugu imaada aada u buuxaan, waxaa aada u sahlan xanuunka faafidiisa, wuxuuna marba marka ka dambeysa gaarayaa meelo meelo cusub oo ay gobolada ka mid yihiin, wuxuuna aada u soo ridanayaa dadka nugul oo waayeelka ah, dadka xanuunada kala qabo. Variantigan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, dadka xanuunka uu qabanayo waxay isugu jiraan dad da-aad oo dhan, dhalinyaro ayaa ku jirto, sidoo kale waxaa ayadana ku jirto dad ay da-dooda ka yartahay 30 sano oo xanuunka uu ku dhacay, qaar ka midana ay u geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoona caawa wuxuu noqonayaa: ciidamada Sacuudiga ayaa sheegay in ay soo rideen ilaa iyo 10 diyaaradood oo kuwa ee meel foga ee laga hago ah oo ay leeyihiin maleeshiyaadka urur hubeysan ee Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. War ka soo baxay taliska ciidamada boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka ay hawadu ay ku burburiyeen tobaneeyo diyaaradood, kuwaasi oo ujeedkoodu uu ahaa in ay duqeeyaan magaalooyinka Sacuudiga ku yaala. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in diyaaradahan markii lasoo riday ay qaarkood ay ku socdeen magaalada caasimadda ee Riyaad. Muuqaal warbaahinta soo bandhigtay waxaa ka muuqday burburka diyaaraduhu oo sawirnaha calanka oo ku sawirnaa calanka Iiraan oo dhex yaalo xero ay ciidamada Sacuudiga ay ku leeyihiin gobolka Jizaan iyo sidoo kale halkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waa niginta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idila socodsiinaya. Cidda warka habeennimo u seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiranweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad kila doontaan. Isma dhaafno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha.